Yurub markaan tagaan ogaaday af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay. Af Soomaaligu diintu ka mid yahay, waa afafka muslimiinta, waa luqad diin xambaarsan. Waayo dhasha maanta Yurub joogtaa ee Soomaaliyeed intooda badan iyo Soomaaliya way kala go'ayaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan marka way soo noqontaa, soo noqon maayo. Qof aan ku afgaranayn oo ku dhaqan garanayn oo waxba kaa garanayn, kaasuu gurigiisii u haystaa. Adiga hadduu kuu yimaado waa waageeni, isma fahmaysaan. Intaa waxa dheer afku inuu diin yahay, cid wax u sheegtaba waa la la'yahay. Waayo 100% baan odhan karaa wadaadada Soomaaliyeed waxay ku hadlaan maxay? Soomaaliga. Xataa afafka kale waxaa laga yaabaa inay fahmaan inaanay ku hadlin. Xataa afafka kale ku akhriya ama wax ku bartay inay fahmaan baa laga yaabaa inaanay ahayn maxay fluent speakers maaha. Sidaa awgeed jiilashan yaa diin u sheegaya. Inanka Soomaaliyeed ee Norway ku koray ama Sweden ku koray ama Denmark ku koray ama Germany ku koray ama af Soomaali ma hayo. Hadduu af Soomaali waayo yuu diin ka baranaya? Baa idinkaan weydiinaya, yuu diin baraya? Ma af Carabu bartaad u malaynaysaa yuu diinta ku baranaya? Mise af Norwija diini ugu qoranta? Maya. Xagguu markaa diin ka baranaya? Kaasi kuu sii dhala muxuu baraya? Kaasi waa laga yaabaa markuu gababo inuu yidhahdo hooyadayoo tugtukataan soo gaadhay, laakiin ka yari ma soo gaadhin. Yacni muslimiintii qabatay maalan waddankan la yidhaahdo Australia xagee ku dambeeyey? Muslimiin badanoo Afghanistaana la qaaday, awr bay wadeen. Ingiriisku tarannada ma haysanin, tarannada markuu dhisanayey geelaasaa la watay. Geelan tirada badan le imanka keynta lagu sii daayay Australia waa nimankii waday, dadkay ka mid noqdeen. Waad arki un qof family namekiisa saddexaad, family namekiisa dambe uu magac muslim yahay, laakiin isagoo aan muslim ahayn iyo wuxu dhow toona. Soomaalidii South Africa la geeyey xaggay ku dambeeyeen? Soomaalidan Kenya meelahan waxa laga yaabaa inay kusii dhawaayeen weli waddankii oo ay qoladan East Africa inay waddanka si uun xidhiidh ula lahayn. Soomaalidii South Africa la geeyey 500 oo nin buu Ingiriisku geeyey, waxba lagama hayo. Hal ninaa la sheegay, hal ninaa la sheegay wax noqdo markii dambana Soomaalida ku soo noqdo. Intii kale iyo waxay dhaleen toona.